Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Saxardiid Cadaani oo socdaal ku joogay xarunta gobolka ayaa ka warhaynta bulshada xogogaal waraysi ahaan ku booqday goobo ganacsi oo dhowaan dabqabsaday. Wasiirka ayaa socdaalkan uu ku togay goobahaasi ku wehelinayay barasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Sanweyne. Ugu horeyntiina waxaa la hadlay wafdigii uu horkacayay wasiir dowluhu Axmed Cali oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga.
Labaatankii bishii 12aad 2014-ka waxaa ku shufbeelay 12 meheradood oo nooc walba leh, bacadlayaal leh, hudheella leh, macmacaanlayaal leh, ilaa keeriyoonlayaashii kaboolayaasha iibiya. 12 meheradood bay ahaayeen. Khasaaruhuna wuxuu dhammaa moodka ah ee hoos yaallay meheradaha $46,460. Ganacsatada gobolka Togdheer aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Muddo 6 cashaa waxay ku soo ururiyeen lacag gaadhaysa $37,840 oo u dhiganta 80% lacagtii dhaqaalihii ku gubtay meesha. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin rugta ganacsiga ee ganacsatada gobolka Togdheer dhammaanteed oo xil weyn iska saartay hawshaa.
Waxaa sidoo kale iyaguna dhankooda la hadlay mas-uuliyiintii halkaasi soo booqatay gudoomiyaha guddidii loo saaray khasaarihii soo gaadhay ganacsatada iyo dadweynihii dhibtana ay soo gaadhay.
12kii qof ayaan ka mid ahay guddoomiyahoodii. Waxaan salaamayaa madaxda halkan joogta maanta ee aragtay garatay inay noo timaaddo oo dhibtiina gaadhay indhaindhaan ku sameeyaan. Dhammaantoodba dadka reer Somaliland way mahadsan yihiin, aad bay aad bay u mahadsan yihiin. Si wacan bay noola shaqeeyeen, waxqabad weyn bay noo muujiyeen. Wixiina la siiyey beersantii 80% baana la siiyey. Wixii dhimanna waxaan adinkaan idinka rajaynayna oo idinka.
Guddigii sukaa xil saartay ee naga bixisay ee noo soo gurmatay ee naga bixisay ee na caawisay. Waxaan leeyahay aad mahad weyn baad.
Ugu dambayntiina wasiir dowlaha iyo gudoomiyaha gobolka oo hadalka iska daba qaatay ayaa geestooda ku ammaanay ganacsatadii kala duwanada ka qayb qaadatay gargaarka dadkii khasaaruhu soo gaadhay ee gebi ahaanba hantidooda ay ku waxyeelowday dabkaasi.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii baaca mushtarka ahaa. Horta rugta ganacsiga uu Axmed Cali ka madaxda yahay iyo guddida ganacsatada ah ee hawshan runtii qiimaha iyo qaayaha leh maxaan ku dhahaa ka qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqaynaa kuwii gaar ahaan ka qayb qaatay dhismayaasha ee wixii qalaba ee lagu dhisayey ku deeqay ee geliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa waxa kuwa kuwii maxaan ku dhahdaay 38,000 ee daalar ee la soo ururiyey kuwii lacag ahaan uga qayb qaatay ayaan maxaan ku dhahdaa ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa kuwa dhismaha ka qayb qaatay ee volunteerska ah ee maxaan ku dhahdaa ee meesha la shaqaynaya. Waxa dhiman waxa weeye 80% in ka badan baa ayaa la qabtay. Waxa dhiman waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu dhammaystirano.
Rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshaasi hormood ka ahaa, guddida ganacsatada ee gobolka Togdheer ama magaalada Burco, waa ganacsatada ku tabarucday ee ku deeqday in ay aafadaasi nagu dhacday muxuu ahaa gacan ka geystaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Dhibaatada dabka ayaa noqotay sanadihii u dambeeyey mid waxyeelaysa suuqyada ganacsi ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Koobi, telefishinka caalamiga ee Somaliland Space Channel, magaalada Burco.